Saahil, macalinka xulka degmada Xumbays ayaa dhinacayga jooga. Galabtay 3-0 ayay halkan kaga badiyeen xulka degmada Dhudhub. Ciyaar dabcan xiiso badnayd oo si weyn loogu soo daawasho tegey. Soo dhow, galabtii koowaad saddex dhibcood iyo saddex gool, dareenkaaga?
Aad baan u faraxsanahay wallaahi. Waxaan ahayd dareen magaranaysaa aad u weyn inaan guulaysano kulankayagii koowaad. Group stagekuna badanaa waxa weeye kulanka koowaad. Waxaanu guulaysanay kulankii koowaad, waxayna ahayd wax aad u weyn bay nooga dhignayd. Waxaan rajaynaynaa kulamada xigxiga inaan guulaysan doono. Mahadda koowaadna waxaa iska leh Allah oo allakan annagoo caafimaad qabana keenay, annagoo caafimaad qabana garoonka nooga soo saaray.
Aad u mahadsantay. Kulamada xiga maxaa rajaynaysaa?
Kulamada xiga waxaan rajaynaynaa inaanu guulaysan doono. Waxaanu haysanaa koox xoogan, koox walba oo naga hor timaadana aanu ku wajihi doono. Waxaan rajaynaynaa kulamada xigxiga inaanu guulaysan doono insha Allah. Wixii qadara waa meesheeda.
Aad u mahadsantahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.